Maanta waxa ay ahayd maalintii labaad ee Azimio la Umoja One Kenya ay u asteeyeen banaanbaxooda 3da maalin ay sheegeen in uu soconayo, kaasi oo isbuucan u muuqda inuusan u dhicin sidii ay ugu talagaleen. Shalay qaybo ka mid a ganacsiyada ayaa furnaa gudaha Nairobi, inkasta oo inta badan ay xirnaayeen, iyada oo laga cabsi qabay in sida isbuucii hore ay wax u dhacaan. Balse taasi cagsigeeda, maanta inta badan dhammaan goobaha ganacsi ee xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa furnaayeen, marka laga reebo hal iyo laba dukaan oo la taaban karo, kuwaas oo iyagu weli cabsi qabay, laakiinse inta badan dadka ayaa ganacsiyadooda dib u furay. Sidoo kale faras magaalaha caasimadda ee CBD da ayaa iyaduna ganacsiyada si caadi ay u soconayeen, iyada oo inta badan iyaduna ganacsiyada ay furnaayeen. Arrintan waxa ay imaanaysaa kadib markii shalayto ay soo banbixi waayeen madaxdii ugu sarreysay isbahaysiga.